Wadamada Carabta iyo Muslimiinta ayaa si aad u xooggan uga soo horjeestay ama sii wada inay kasoo horjeestaan ayaa ilaa iyo maanta oo 10-ka bisha, dabcan marka ilaa iyo 10-kii bishii Oktoobar, in Tony Blair, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Britain ee dhigyacabka ah, uu noqdo ninka hogaamiya golaha nabadda, golaha loo yaqaano fulinta ee maamulka Falastiin. Wargeyska loo yaqaano Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu sheegay inay xaqiiq ay tahay in Blair hadeerta uusan doonaynin xubinnimadan lagaga adkaaday, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanku uu ninkaa soo propose-ay ama uu hindis ahaan u keenay oo uu soo jeediyey in isaga laga dhigo. Dalalka Carabta ayaa sutida u qabtay, islamarkaana sheegay in aysan cidna ka aqbalaynin wadamada caalam Islaami in Tony Blair oo isagu wadanka Ciraaq wixii dhibaato ka dhacday geystay iyo sidoo kale ninkii geystay dhibaatada dalka Afghanistan ka dhacay in hadeerta la dhaho dabcan waa markaasi waxaa loo dhiibanayaa talo ayaa loo dhiibaya dadka reer Falastiin ayuu nabad iyo nolol u raadinaya. Sidoo kale ururka Xamaas ayaa arrintaasi si aad u xoogan uga soo horjeeday. Tony Blair wuxuu caan ku ahaa dagaalkii inuu hor orday sanadkii 2003-dii lagu qaaday waddanka Ciraaq iyo beentii la dhoodhoobay ee ahayd in Ciraaq ay hub nuclear ay haysatay. Arrimahaas oo dhan waxay ahaayeen kuwo aan xaqiiq ahayn una dhoweyn. Dhinaca kalena tan ayaa timid in ay iyadoo xilli ay dowladda dalka markaasi Maraykanku ay la daala dhacaso qorshayaasheedii nabadda ee dalalka adduunka, ay tidhi waanu dhex dhiganaa in uu wuxuun ka soo naasacdaadaan oo ka shaqeeya. Xamaas ayaa dhinaceeda kale waxay sheegtay inaysan fuli karin ama aysan geli karin wejiga labaad ee xabad joojinta ilaa iyo inta Israa'iil ay sii wado xabad joojinta iyo xadgudubka ay ku hayso. Xamaas ayaa war qoraal ay soo saareen waxay sheegeen ma jiri karto, ay yidhahdeen, haba yaraatee sii wadista qorshaha wejiga labaad ee nabadda ilaa iyo inta Israa'iil ay gebi ahaanba kasoo dhalaalayso wejigii koowaad. Israa'iil waxay sii waddaa xadgudubyo ay ku hayso nabadda, waxayna sii waddaa duqayn aan kala go joogsi lahayn oo ay ku samaynayso dadka reer Falastiin ee daanta ee degan Qasa. Sidaa daraaddeedna ururka Xamaas ayaa ka digaya in tallaabooyinka noocan oo kale ah aysan noqon karaynin kuwo iyaga dhinacooda keliya lagu cadaadiyo. Waxay sheegeen ilaa iyo inta Israa'iil ay dib ugala baxayso ciidamadeeda aagaga gaarkoodna ay ka qaadanayso inaysan suurtagal ahayn sidan oo kale. Taliyaha ciidanka nidaamka Israa'iil Eyal Zamir ayaa waxaa laga soo xigtay isagoo leh waxaa jiri doona wuxuu ugu yeedhay markaasi xuduud cusub, new borderline ama line cusub oo xuduudeed, oo loo fahmay in Israa'iil ay doonayso in ay dhulka reer Falastiin qaybo horleh oo kale ay goosato, taasoo ka dhigan ayaa la sharci darrooyinka waaweyn ee Israa'iil mararka dambaysa kusii soconayso. Ururka Xamaas ayaana sheegay inay taasi muujinayso inaysan Israa'iil innaba daacad ka ahayn nabadda ay sheegayso iyo weliba waxyaalaha ku aadan. Sidaa daraaddeedna ma noqon karto marmar ka dambaysa ayaa la tallaabooyin ay Israa'iil nabad ka wado. Dhinaca kale Israa'iil ayaa sii wada duqaynta joogtada iyo bariisiga ay dadka ku laynayso dhulka iyo dhulkooda hooyo ee waddanka Suuriya. Warbaahinta maamulka Suuriya qabsaday ee uu hogaamiyo nin isagu dabadhilif u ah dalalka reer galbeedka, Axmed Sharac la yiraahdo, ayaa sheegaya in mar kale Israa'iil ay weerar aad u xooggan ku soo qaaday, halkaasoo ay sheegeen in saddex qof ay ku dhaawacmeen si aad u xun kadib markii toddobaadkii hore ay 13 ruux Israa'iil ay dishay. Weerarada Israa'iil ee ka wada gudaha magaalada loo yaqaano markaasi Khan Cambar ee gobolka Quneitra iyo sidoo kale weerarka ay ka geystay magaalada caasimadda ah ayay Israa'iil ku doondoonaysaa qorshe cusub oo ah Israa'iisha fidsan. Dhowaana Netanyahu ayaa laga soo xigtay in sida keliya ay ku aqbali karaan Axmed al-Sharac inay madaxweyne u aqoonsadaan islamarkaana ay ka raalli noqdaan ay tahay inuu horta ogolaado in la sameeyo buffer zone ama aag ilaala ah oo laga iyagu heshiimaystaan. Arrintan ayaana loo arkaa markaasi mid aad iyo aad u la yaab leh oo xooggan. Dowladda Iiraan ayaa joojisay daqiiqadihii ugu dambeeyey haweeney markaasi Iiraaniyada oo ku xukuneyd dil toogasho, iyada oo la sheegay inay ka dhalatay muran aad u xooggan. Haweeneydan ayaa ninkeeda oo iyada yaraan ku guursaday dishay, waxaana arrintan ay timid daqiiqadihii ugu dambeeyey ee haweeneyda xadhigga la geli lahaa ayaa waxaa timid go'aan ka yimid qoyska ninkeedii oo cafiyey. Eheladii dadkii iska lahaa diyada ninka ayaa cafiyey, islamarkaana dadkii ayaa yidhi waanu cafinay. Warqad degdega ayaana loo keena guddiga, islamarkaana daqiiqadii ugu dambeeyey ee Gooli Kuukhan lagu dili lahaa xadhig qoorta laga suro oo iyadu 25 jir ah, ninkeedana oo lagu khasbay iyadoo yarna loo guuriyey laajigeed loo dili lahaa ayaa waxaa la sheegay in ugu dambeyntii la cafiyey. Qoyska ayaa iska cafiyey.
Islamarkaana sheegay in ay gebi ahaanba ay rabaan inay cafiyaan. Haweeneydan ayaa ah gabadh Buluuq ah ama dadka loo yaqaano Buluuq ama kasoo jeeda gobolka Baluchistan, oo ah dadka laga tirada badan yahay ee Sunniga ah. Gabadhan oo markaasi muslimad sunniyad ah ayaa dhalisay hadalhayn aad u xoogan kadib markii lagu helay dil camdi ah oo ay geysatay oo ay ninkeeda u geysatay. Waxaa lagu xasuustaa laakiin taariikh dheer oo ay leedahay. Waxaa lagu khasbay iyadoo 12 jira in ay guursato in adeerkeed. Kadibna markii 13 jir ay ahayd ayay ilmihii ugu horreeyey oo wiila dhashay. Hooyada iyo cunuguba dhibaatooyin aad u xooggan ayaa la sheegay inay ninka kala kulmi jireen. Ninka ayaa la sheegay in uu ilmaha yar ee ay u dhashay gabadha yari uu garaaci jiray labadoodaba. Ugu dambayntiina waxay go'aansatay in ay iyaduna ay maalin kale ay gaaddo, islamarkaana ay qaarajiso, kadibna ay markaasi ay qaaddo tallaabooyin aad u xooggan. Wakaaladda wararka daba Miisaan ayaa sheegtay in dowladda dalka Iiraan ay leedahay siyaasad caadi ah oo muujinaysa qofka qof dila in la dilo ilaa in qoyskiisu ay gebi ahaanba cafiyaan mooyaane. War qoraal oo markii dambe la soo saaray ayaa lagu yidhi, sida shareecada Islaamku ay qabto, dadka diyada iska lahaa ayaa cafiyey oo yidhi gebi ahaanba ma qaadanano lacag diyaana, kama rabno, sidoo kalena kama rabno in naloo qisaaso. Sidaa daraaddeed, sida shareecada Islaamku ay qabto, waxaa la qaadanayaa macruufka ah inay cafiyeen, dabadeedna waa la sii daynaya. Tan ayaana lagu tilmaamay inay tahay tallaabadii ugu weyneyd ee dowladda Iiraan ay mar kale ku muujiso in ay shareecada Islaamka dalkeeda ku dhaqdo, taasoo muujinaysa inaysan haba yaraatee ahayn afkaar shiiciisima keliya iyo in afkaar islaamiya dalkeeda lagu dhaqo. Iiraan ayaa dhowr jeer sheegtay inay jireen dad sidan oo kale isku cafiyey daqiiqadihii ugu dambeeyey, laakiin arrinta xaaladda leh ayaa ah in gabadhan arrinteeda dalal badan ay ka hadleen, maadaama ay gabadh yar ahayd oo markii horreysay lagu khasbay guurka, markii dambana ninkii uu noqday nin abusive oo gabadha mar walba dhibaato yar dhibaato badan u geysta gabadha yar. Dhinaca kalena, dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay inay sii wado tababarka iyo diyaarinta ciidamada qalabka sida ee waddanka Libiya. Waaxda loo yaqaano the Libyan Naval Academy ayaa waxaa lagu qabtay dhoolatus ciidan oo lagu soo bandhigay ciidanka badda oo Turkigu u tababarayo xukuumadda fadhigeedu uu yahay magaalada Tripolis, halkaas oo ay ku hareereysan yihiin kooxda loo yaqaano markaasi dhib wadayaasha ah Imaaraadku taageera ee dhinaca Banqaasi fadhida ee Xaftar uu hogaamiyo. Waxaa la arkaya iyadoo ciidamadan ay yihiin ciidamo markaasi markab weyn oo dalka Turkiga uu leeyahay kasoo daadanaya. Waxaana la arkay iyadoo ciidamadu ay markaasi ay yihiin kuwii ugu ballaadhnaa. Markabka loo yaqaano TCG Oruç Reis ama Oruç Reis, Oruç Reis ayaa la arkay ciidamada oo kasoo degaya, islamarkaana si aad u xoogan u sameynaya tababarka loo yaqaano the joint training as markaasi activity, oo ah inay ciidanka dalka Turkiga ay la sameynayaan magaalada Al Khumis ee dalka si Libiya xeebteeda ku taala. Libiya ayaa dal burburay kadib markii hogaamiyahoodiina la dilay, dowladda reer galbeedkana ay gebi ahaanba waddankaasi ay shaqooleen, isla markaana waddankii ay burburiyeen, dabadeedna hantaadhula ka dhacday. Afhayeenka aqalka Kremlinka dalka Russia ayaa beeniyey in dowladda Ruushku ay damac uu kaga jiro soo nooleynta siyaasaddii midowgii USSR, isagoo sheegay in ay dacaayadaha noocan oo kale ay wadaan dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Yurubiyaanka. Wadamada Yurubiyaanka ayaa berihii ugu dambeeyey o dhan waxay sheegayeen in ujeedada madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ay tahay soo nooleynta midowgii burburay ee Soviet ee loo yaqaanay USSR, kaasoo ku le'day gacmaha dalalka reer galbeedka kadib markii si aad u xoogan loogaga guuleystay dagaalkii qabawaaya dunida ee loo yaqaanay the Cold War. Madaxweynihii Maraykanka Ronald Reagan ayaa ahaa ninka ku suntanaa in uu ka guuleystay midowgii Soviet iyo Gorbachev. Haatan waxa ay sheegeen inaysan arrintani aysan run ahayn. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Russia ayaa sheegay in waddankiisa dhibaato aad u xoogan ay ka haysato dhinaca taranta, iyadoo taranta wadamo badan oo reer galbeed iyo sidoo kale beriga foga ama wadamada beriga Asia iyo galbeedka ay sii yaraanayso. Haddana waxaa lagu tilmaamay in Ruushka uu ka mid yahay wadamada dadkooda ay sii duqoobayaan. Madaxweynaha dalka Russia ayaa mar kale soo saaray go'aamo lagu dhiirigelinayo dhalmada inay badiyaan qoysasku, sidoo kalena lamaanayaashu in ay sida ugu dhaqsaha badan ay u sameeyaan in ay isu diyaariyaan waalidiin inay noqdaan. Wuxuu sheegay in arrimaha muhiimka ah ee dalka laga badbaadi karo jiritaankiisa ay tahay in dhalmada la badiyo. Tan ayaa imaanaysa iyadoo la ogaaday in wadamada reer galbeedka qaarkood dadku ay kasii yaraanayaan, halka wadamada waqooyiga Afrika, bariga dhexe iyo sidoo kale wadamo kala duwan ay iyaguna ay ku sii badanayaan baa layidhi, ama si aad u xoogan ay usii noqonayaan. Wuxuu sheegay in dhiirigelinta ugu weyn ee laga doonayo dadka maanta ay tahay.
In ay fahmaan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan in loo baahan yahay si aad u xoogan inay markaasi u qaadaan tallaabooyin. Hay-adda loo yaqaano The Council on American Islamic Relations ayaa ku dhawaaqday in ay markaasi dacweynayso guddoomiyaha gobolka Florida oo isagu sheegay in ururka Ikhwaanu Muslimiin iyo intuu isla xidhiidhiyey hay-adda CAIR uu rabo in uu ka mamnuuco dalka. Ron DeSantis ayaa waxa uu hay-adda civil right activityga ee iyadu u dhaqdhaqaaqda xuquuqda dadka uu ku tilmaamay inay tahay hay-ad argagixisa. Hiba Raxiim oo ah markaasi kusimaha xafiiska laanta fulinta ee ururka chapterka ayaa sheegtay in DeSantis uu tallaabada uu qaatay ay tahay kuwa gebi ahaanba ay ka mid ka tahay tallaabooyinka islaam nacaybka ee ka socota dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Florida. Waxaanu sii wadi doonaa in aanu gebi ahaanba aanu shaqeyno. Waxaanu sii wadi doonaa in aanu gebi ahaanba difaacno, ayay yidhahdeen, xuquuqda dadka rayidka ah iyo inaan badbaadino Maraykanka muslimiinta ah, islamarkaana aan u shaqeyno dhammaan communitiyada oo dhan, taasoo ah waxa uu sharciga dastuurka dalka Maraykanka uu markaasi qaaday. Hay-addan oo iyadoo ahayd hay-adda codka kaliya uu ahay dadka muslimiinta ee dalka Maraykanka ku dhaqan ayuu DeSantis wuxuu ku dhawaaqay go'aan uu ku blacklist gareynay, wuxuuna sheegay in hay-addu ay tahay tallaabooyinka ay qaadayso mid bixisa waxa uu ugu yeedhay tallaabooyin argagixiso. Ururka Ikhwaan Muslimiin iyo hay-addana uu isla xidhiidhiyey oo dhowaan madaxweynaha Maraykanku uu sheegay inuu tallaabo ka qaadayo. Si kastaba ha noqotee, qaar ka mid a dadka ayaa sheegay inay arrintani muujinayso sida nacaybka dalka Maraykanka ee ka dhanka dadka muslimiinta ah ay u sii soconayso. DeSantis ayaa waxa ay timid kadib markii gudoomiyaha gobolka isaguna Texas oo la yidhahdo Greg Abbott uu sheegay bishii hore inuu tallaabadan oo kale uu qaadayo. Wararka ayaana sheegaya inay tani sii socon doonto. Hay-adda CAIR ayaa waxaa la asaasay sanad 1994-tii, waxaana ay loo arkaa ururka ugu weyn ee muslimiinta ee u dooda xuquuqda rayidka ee Maraykanka ka jira, waxaana ay yihiin kuwo gebi ahaanba aaminsan aragtida ah in ay diinta qof walba uu xor u noqdo, islamarkaana qof walba uu aaraahdiisa u madax bannaanaado. Tan ayaa loo arkaa mar kale oo ay cadaadis aad u xoogan muslimiinta ay soo fuushay xilli Soomaalidu ay markaasi gacan uga badahayd oo dhibaato aad u xoogan ay maraysay. Haddii tan loogu sii daray muslimiinta guud, waxay muujinaysaa sida dalka Maraykanka aan loo kala jeclayn dadka muslimiinta ah, cid walbana suta loogu hayo. Donald Trump dhinaca kale wuxuu la dala dhacaya, ayaa layidhi, shacbiyad xumadii ugu ballaadhneed, isagoo isku dayi doona inuu gobolka Pennsylvania uu soo booqdo, islamarkaana uu ka jeediyo khudbad uu doonayo inuu dadka ku beerlaxawsado mar kale, khudbad uu doonayo inuu dadka ku beerlaxawsado mar kale. Dhinaca kale, arrintan ayaa imaanaysa iyadoo Donald Trump uu sheegay dhowaanihii ugu dambeeyey oo dhan in ereyga in la awoodi karo, affordability wax loo yaqaano, oo qofku inuu wax gadan karo, ay tahay erey ay isticmaalaan xisbiga Dimuqraatiga. Laakiin markii uu isagu uu doorashada ku jiray 2024-ka ayuu wuxuu dhihi jiray ereygana ayaa wuxuu ahaa halkudhig. Wuxuu dhihi jiray dalka Maraykanka dal wax la gadan karo oo wax la goo karo ma aha, dal wax la goo karo ayaan dalka ka dhigi doonaa. Haatan caruurta Australia ku dhaqanna aan fiirino. Saaka caruurta Australia ku dhaqan waxay soo wada tooseen ee da'da 16-ku uu ugu weyn yahay iyo wixii ka yar iyagoona shaqaynaynin barahoodii bulshada. 10-ka shirkadood ee ugu waaweyn ee baraha bulshada ayaa caruurta da'doodu 16-ka loo gaadho wixii ay jiraan lagama nooca. Hal mar ayaana la wada qafilay bahaloodii iyo agabyadoodii. Qof kastana wuxuu kusoo toosa iyadoo la weydiinayo da'daada sheeg. Instagram, Facebook, Threads, Snapchat, YouTube, TikTok, Kik, Reddit, Twitch iyo X oo horey Twitter loogu yaqaanay intaba dalka Maraykanka lagama, dalka Australia lagama isticmaalayo. Ra-iisul Australia Anthony Albanese ayaa sheegay in ay tani muujinayso guul aad iyo aad u xoogan. Waxa uu sheegay inay tani tahay in caruurta dalka Australia laga badbaadinaya dhibaatooyinka aadka u xoogan. Horey ayaanu u nidhi si cad ma yeeli doono, islamarkaana ma nihin kuwo keeni doona wax markaasi perfect ama wax 100%, laakiin waxaanu noqon doonaa kuwo keena, ayuu yidhi yididiilo, taasoo uu ku tilmaamay inay noqon doonto yididiilo wax ku oola oo ugu dambayn dhalisa, ayuu yidhi, in dadka caruurta Australiyaanka amnigooda la sugo. Wuxuu sheegay in ay yihiin gebi ahaanba shirkadaha noocan oo kale ah ee loo yaqaano shirkadaha kuwa social mediadu kuwa aan kala jeclayn dadka wixii dhibaaboobaya iyo wixii aan dhibaatoobayn, taasina ay keento mar walbana ay dhaliso, ayuu yidhi, markaasi in carruurtiinii ay faraha ka baxday, inagoo arkaynana ay ummado kale maamulanayaan. Australia waa dalkii ugu horreeyey ee 100% carruurta da'da intaasi leeg markaasi ka mamnuuca. Waxaa jira boqolaal haddaba dhalinyaraa.
Oo ka feerceliyay arrintaas oo ka mid ahaa kuwa loo yaqaano content creators, qaarkood dhaqaale ka samey jiray, qaarkood in badan ku dhex koray, dhammaantoodna way galiiliyeysanayeen. Laakiin Australia waxay tiri loo joojin maayo. Weli bartankeenu kaga jirnaa wararkeena iyo barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka, daawasheena qiimaha badan. Dhinaca kalena, wadamada Koonfurta Korea iyo Japan ayaa sheegay inay iska kaashadeen inay ka hortagaan duulaan iyo loolan wadajir ah oo ka yimid dhinaca dalka la yidhaahdo ama dalalka la yidhaahdo Ruushka iyo Shiinaha oo isgarabsanaya. Taliska ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Koonfurta Korea ayaa qiray in labada dal ee Shiinaha iyo Ruushka oo diyaarado ay leeyihiin isgelbinayaan ay ku soo xadgudbeen aagga hawada ee waddankaasi loo yaqaano Air Defense Identification Zone, aagga loo yaqaano kaadiska, kaasoo ay sheegeen in ay si duulaana oo wadajira u sameeyeen. Labada dal ayaa la sheegay inay hawada waddankaasi ay in badan ay iska mushaaxayeen, ayagoo diyaaradooda istaraatiijiga duqeeya ee labada dal ay iskaashanayeen. Warka qoraalka ayaa lagu yidhi: sida muuqata, diyaaradaha labada dal ayaa ahaa kuwa xadgudub sameynaya joogtaa. Xadgudubkoodana wuxuu u muuqday mid aan gebi ahaanba laga lexleexanaynin oo iska soconaya. Waxaan weli sii wadanaa inaanu si dhaba uga jawaabno dhaqdhaqaaqyada dariskayaga nagu xumaaday ka imaanaya, ayay yidhahdeen taliska ciidanka qalabka sida ee dalka Koonfurta Korea oo uu hadlay markaasi directorka arrimaha dibadda u qaabilsan mid ka mid a markaasi barnaamijka la yidhaahdo The International Policy Bureau ee magaalada Seoul, xarunta waddankaasi Koonfurta Korea. Madaxa guud ee agaasinka ka ah oo la yidhahdo Lee Kwan Suk ayaa sheegay in ay waxa uu ugu yeedhay dowladda dalkanadu ay sii wado, ayuu yidhi, in ay ka jawaabto duulaanada iyo xadgudubyada labada dal ka imaanaya. Diyaaradaha dalka Ruushka ayaa dhinaca kale iyo kuwa Shiinaha ayaa galay hawada dalka Japan. Diyaaradda 297 loo yaqaano oo ka kacday badda Japan ayaa la sheegay inay soo kormartay isla baddaasi Japan. Lama garanayo markabku inuu taagnaa isla aaggaasi, laakiinse sarkaalka ayaa yidhi waxay dul martay badda Japan, waxaana markii dambe kusoo dhowaatay aagga istaraatiijiga loo yaqaano Tsushima Strait, halkaasoo ah marin istaraatiiji ah. Waxayna sheegeen in diyaaradaha dagaalka ee dalka Shiinaha ee J-16 iyagana raxan ka tirsan ay gelbinayeen, halka Ruushka hore markii dambe uu kusoo biiriyey raxan kale oo diyaaradaha nooca loo yaqaano A-50 aircrafts. Loolankan ay waddamadani muujinayaan ayaa dhanka kale kor sii qaadaya, baa layidhi, tallaabooyin la yaab leh oo dhinaca iskaashiga ah ay waddamadan sameynayaan. Dalka Jarmalka ayaa markale ku celiyey inuu quusgoonayo dadka reer Falastiin oo aysan ka sugin dalka Jarmalka inuu Falastiin aqoonsado, ayna tahay arrin fog. Dowladda Jarmali ayaa sheegtay inaysan arrintani ahayn mid macquul hadeerta waddankeeda ka noqonaysa. Madaxa guud ee dalkaasi Jarmalka, hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka, ninka loo yaqaano Friedrich Merz ayaa sheegay in dalkiisu aysan doonaynin, inkasta oo ay jirto, ayuu yidhi, gebi ahaanba aragtidii laga qabay Israa'iil oo wadda, ayuu yidhi, dagaalkii aadka u xumaa iyo dagaalkii isirsafaynta ahaa ee Qasaa, ayna dhammaan dadka u helinayo dhan aragtidooda ay bedeleen, haddana weli waxaa sii jirta ama aad iyo aad u sii socota, ayuu yidhi, siyaasadeennii ahayd inaanan Israa'iil hadeerta ka hor imaan. Waan ognahay arrintan inay muhiim tahay, laakiin waxaan doonaynaa bal arrintan inaanu u kaadinno. Hal deer Jarmalka yaan laga sugin arrintan noocaas oo kale ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna waxa uu sheegay in Erdogan uu yahay nin ka mid a ragga ugu adag ee caalamka hogaamiya, isagoo uu soo baxay waraysi dheer oo ay ka qaaday wargeyska Politico, oo iyadoo u muuqatay in Trump uu dib u hagaajinayo cilaaqaadka ula lahaa warbaahinta laga maamulo ama nidaamyada sahaniyadu ay maamusho, uuna hadeerta waraysiyo inuu siiyo uu bilaabay, ayuu madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba ay jirto oraah mar walba ka timaada gudaha NATO oo muujinaysa in dowladda dalka Turkigu ay tahay waddan lekada. Waxaa jira, ayuu yidhi, dalal gaashaanbuurta NATO ah kuwaasoo sidii ay u dhaqmi lahaa inaanu dhaqmin ama aysan ahayn inay ku adkeeyaan NATO, laakiin waxaan u maleynayaa in kuwaasi inay nala joogaan aynu u wanaagsan inoo wanaagsan tahay, ayuu u sheegay Politico. Wuxuu sheegay in marar badan ay isqabtaan wadamada gaashaanbuurta NATO, Yurubiyak oo dhin isku dhafan iyo Erdogan. Waa saaxiibkay Erdogan, isla markaa waa nin adag, ayuu yidhi, waa nin si weyn wax u karkariya. Waxaanu ku siinayaa, ayuu yidhi, gebi ahaanba credit ama aan ku siinayaa markaasi ammaan in uu dalka Turkiga uu ka dhigay waddan aad u dhisay, waddan adagna uu ka dhigay, military ahaanna waddan awood leh uu ka dhigay. Markay isfahmi waayaan dalalka reer galbeedka, waxay sameeyaan anagay nagu soo ordaan oo nagu soo cararaan, kadibna anagayna weydiiyaan, ayuu yidhi, oo na dhahaan waddanka ma nagala hadash. Markaas aniga waan la hadlaa, isla markaana mar walba waxaan idhaahdaa in aanu gebi ahaanba aan ka Yar maslaxo. Wuxuu sheegay in wadamada Yurubiyaanku gebi ahaanba ay u baahan yihiin inay fahmaan ninkaas oo kale. Wuxuuna sheegay ninkaasi inuu nin adag yahay, uuna yahay nin go'aamada u qaataa ay muhiim tahay. Go'aamo degdega oo adag ayuu dhowr jeer qaatay oo uu sameeyey, gaar ahaan dalkiisa markii uu doonayay inuu ka xoreeyo ayaa markaasi uu duur xilay xilligii 2016-kii oo dalka oo dhan uu dhan rogay. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa sheegay in ay gebi ahaanba dalkiisu ay sii wadi doonaan in ay u qareemaan xuquuqda dadka reer Falastiin, isagoo sheegay in u qareemidda xuquuqda dadka reer Falastiin ee Koonfur Afrika ay tahay arrin muhiima. Isagoo ka hadlayay ururka African National Congress ee kulankiisa shanaad ee guud ee sanadlaha ah, ayuu u sheegay in uu muhiim tahay in waddankeennu uu noqdo dal gebi ahaanba wixii ayaga dhibaato lagu sameeyey ka gubta marka cid kale lagu samaynayo. Koonfur Afrika waxay soo dhaweynaysaa xabad joojinta, waxayna doonaysaa dadka in la soo daayo, waxay doonaysaa Falastiiniyiintu in ay noolaadaan, waxay doonaysaa waddankooda inay sharaf ku helaan, in dalkooda la aqoonsado ayaana muhiima oo adduunku uu waddanka dadka reer Falastiin uu u daayo, faraa looga qaado, ayuu yidhi. Dhinaca kalena, sida wararku ay sheegayaan, dowladda Maraykanka ayaa si rasmiya u sheegtay inay cunaqabateyn ku soo rogtay hay'ado aynu ka sheekey jirnay muddo aad u badan oo ahaa kuwan loo yaqaano Rapid Support Force ama kooxdan loo yaqaano kooxda sijinka u dagaalanta. Waxaad ogtihiin inaynu sanado badan ka hor aynu sheegnay in kooxo Colombiana ay jiraan. Koox Colombiana ayay dowladda Maraykanka cunaqabatayn saartay. Waaxda US loo yaqaano US Treasury Department ama US ama Department of Treasury ayaa sheegtay in ay go'aan ay qaadatay, go'aankan oo ah in ay saartay shirkado ay ugu yeedhay inay laga leeyahay dalkan loo yaqaano Colombia oo fadhigoodu uu yahay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Ku-xigeenka waaxda la dagaalanka, madaxa waaxda la dagaalanka lacagta argixisada la siiyo ee xukuma ee ku-xigeenka waaxda maaliyadda u ah ee Treasury, waxaa loo yaqaano Treasury Under Secretary of Terrorism and Finance and Financial Intelligence, John Hardy ayaa sidaas yidhi. Wuxuu yidhi Alvaro Andres Quancho Becerra waa ninka dhalasho Talyaaniga iyo Colombia wada haysta, waana sarkaal sare oo military colonel retire oo saldhigiisu yahay Isku Tagga Imaaraadka Carabta, waana ninka dhoofiye, ayuu yidhi markaasi dad Colombiyaan. Colombiyaanku marka ay tagaan, ay u tagaan kooxda RSF, waxay u qabtaan markaasi inay tababaraan ciidankooda, khubaro military ay u noqdaan. Sidoo kale waxay u tababaraan dadka rida baabuurta artilleryga, waxay kaloo u hagaajiyaan diyaaradaha droneska ah, waxay kaloo ay macallimiin heer sare ayay keenaan, marar badan ciyaar yaryar ayay tababaraan, ayuu yidhi, kuwaasoo dhibaato aad u xooggan ku noqotay nolosha dadka. Aan sii wada wararka waxaana dhinaca darasada dawashana qiimaha badan ama gaanka gaan dunida oo dhan si kasta meel kasta naga maqlasaan dawashana qiimaha badan ee dowladda Syria ama xukuumadda Suuriya ayaa sheegtay inaysan garan karin weerar ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dimashq cidda ka dambeysay. TV-ga Al Akhbaariya ayaa sheegay inaysan garanaynin weerar ka dhacay xarunta markaasi loo yaqaano Misa, iyagoo sheegay in weerarada lagu hayo dalka hadeerto xitaa iska daa inay ka difaacaan kooxdu aysan awood u lahayn in ay raadaaro ay ku ogaato meesha ay kaga soo dhaceen ay sheegto. Weerarkan ayay sheegeen inaysan garanayn meel alaale meel looga yimid. Dad badan ayaa ka cadhooday waddanka oo ahaa waddamadii Carabta ugu raadaarada fiicnaa, kadib raadaarkiisii markay burburisay cagtana ay marisay Israa'iil, hadeerta in la garan layahay meel alaale meel looga yimid, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, sida aadka u buuxda ama aadka u badan ee kooxda Axmed Asharac aysan waddanka aysan rabin inay u difaacdo. Dadka waddanka Suuriya ayaa berihii ugu dambeeyey o dhan cabsi aad u xooggan kasoo food saarta dhinaca mustaqbalka waddankooda. Watarbeelka wararka wacala dhinaca darasada washana qiimaha badan oo gaan ka gaana caalamka oo dhan. Ee Zelensky ayaa sheegay in uu diyaar u yahay inuu doorasho qabto dalkiisa ka dhacda haddii dowladda dalka Maraykanku iyo weliba Yurubiyaanku ay doonayaan inay ammaankiisa sugaan. Wuxuu sheegay isagoo ka jawaabaya hadal madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ka yimid oo ahaa inuu ninkani uu doonayo dagaalku inuu sii daba dheeraado si uu xilka uu ugu ilaashado, ayuu ku eedeeyey Mr Zelensky taas. Zelensky ayaa taa ka jawaabay. Wuxuu yidhi: "Kaaleen noo qabta doorashada, diyaar ayaanu nahay doorasho, waxaana doonayaa inaad amniga noo sugtaan idinka Yurub. Aniga markaa 60 ilaa iyo 90 maalmood gudahood ayaan doorasho ku qabanaya." Ninkan ayaa muddo dhaafa oo xilkiisa uu muddo dhaaf yahay ilaa iyo bishii shanaad ee 2024-kii, waxaana ay baarlamaanku ansixiyeen in waddanku maadaama xaalad dagaal ku jiro, sharciga waddankuna uu qorayo sidaas, in la sii wado dagaalka. Amaanaan.